Adiga dilay aabaha soo maha? Aniga ayaa odayga maxaad ku dishay?
Odaga?
Maxaad ku dishay? Waxaan caddaynayaa hadalkan oo runa. Adiga dilay aabaha soo maha? Aniga ayaa dilay aabbahay oo loola jiray. Maxaa loo jiray?
Maxamed Cabdi.
Haa, aniga wax ka qoraya. Haa, ya adiga mooye cid kale muu soo gaarin, iska hay adiguna wali wax taarba ma bixine. Adinka wuu yimi taarka aduma taarkaa kusoo diray. Subaxii un baynu bedelaynaa waxba. Aabahay oo loola jiray
Maxamed Cabdi Nuur.
Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Nuur. Waxaana ku jiray xaafad Soomaal guriga dhexdiisa miya? Xagaad ku jirtaa?
War guriga dhexdiisa ku dila war.
Guriga dhexdiisa waayahay. Qorigaas ku dishayaa lahaa Saalax Siciid Saalax. Haa, qoriga aan ku dilay waxaa ahaa Saalax Siciid Saalax. Miyuu kuu dhiibay mise ka lubsatay?
Way dhiibay.
Haa, Saalax qoriga isaga ayaa ii dhiibay. Muxuu kugu dhiibay? Maxaad kulan ku qabanayaa? Maxaad ku jawaan ku qabanayaa?
Habeenkii anaa xarig hore waan u dhiibay, baa kuwii ku xidho.
Ya.
Xarig hore aan kuwii ku xidho bayl.
Ha. Ha.
Buu ka furay.
Haya.
Markaasuu beyl kale ku xidhay.
Haya.
Anaa waxaan ku yiri beylkaad ka furtay miy?
Haya.
Saasaan uga qaatay.
Waxbaan kusoo dilaya baad ku tiri?
Maya.
Maya, kuma waxbaan kusoo dilaya, maya. Maxaad ku dishay odayga? Saashaa qura iga jawaab. Ya.
Ya.
Odayga maxaad ku dishay?
Odaga?
Maxaad ku dishay?
Odayga odaygu intaasu waxaan anagu samayn ma garan.
Ha.
U lahaa waad samaysa.
Maxaya?
Garan maayo.
Ya.
Dhowr iyo toban jeer buu xidha. Anaan waxba ku samayn.
Haya.
Anaa waxaan ku yiri ya magaalada gelaya ida. Haddana markaan magaalada galo, haddana waa soo qabtaa, waa xidhaan. Ya habeen dhowood baan dharkay kaga soo qaatay.
Cid baad kuu jirtay mise dilku ma adigu maadaa keligaa maskaxdaada ka keenay mise cid baad kuu jirtay?
Ya.
Cid baa kaa dambeysay?
Maayo.
May. Halkaad ku dishay guriga dhexdiisa miyaa?
Ah.
Oya saxeex oo xereeya isaga. Muxuu xidheen?
Haa, wuu ku.